Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan xisbigaasi ku dhigay qaybo ka mid a magaalada Hargeysa, sida warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Iyadoo weli uu sii soconayo ololaha doorashooyinka Somaliland, dhammaan gobolada iyo degmooyinka ayaa kumanaan dadweynaha oo ruxayay astaanta iyo calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye waxay isugu soo baxeen magaalada Hargeysa xaafadaha ay ka kooban tahay. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay garoonka dhalinta ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayey guddiga ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyena ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi munaasabadda weyn ee ololaha xisbiga Kulmiye maalintiisii saddexaad. Waxayna soo saaray ee cadceeddayna istaajiyey ee shaqooyinkeenna inaga soo kaxeeyey waa inaynu qayb ka noqonno dhismaha dalkeenna. Waa mas-uuliyaddiina saaran oo aynu gudanayno. Maanta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaynu kaga dooranay ragga ay la tartamayaan, waa rag maanta aynu ka rajayno inay dalkan dhisi doonaan.
Leeyahay kaadharkii baa laga iibsanayaa, kaadharkii baa laga kuranayaa, caqligoogaa la caayayaa. Dad innagu kaadharkeenna laga gurto ma nihin, dad caqligooga iibsado ma nihin. Waxaan ka dardaarayaa arrimahaa inay ka gilgishaan. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadweynaha Ibraahim Koodbuur ee maalmaha xisbiyada kale leeyihiin aan caayin, ee aan ceebaynin, ee aan tuurtuurin, ee si aayar muxuu ahaye nabadgeliya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxda degmada Ibraahim Koodbuur oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo tiimka dhallinyarada oo aad iyo aad arrintaasi uga shaqeeya.
Mida kale, annagu haddaanu nahay haweenka degmada Ibraahim Koodbuur, anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab joogsano Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Inaynu hadday nahay reer Kulmiye, in badanna waan idhi, maantana waan idinku celinayaa. Waxaan leeyahay waxay naga xaaraan inaga ah in laynaga cawdo, inaan shaxwanaag kula dhaqanno ayaynu u baahannahay cid walba, waayo waxaynu ku dagaalamaynaa ama waxaynu ku badinaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waa inoo dan, ka inaga inoo danayna codkeenna ayaynu ku helaynaaye. Waxaa leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, aan si wanaagsan muxuu ahaa dagaalka u galno. Dagaalkeennuna waa farta soocaykaa maaha.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Ibraahim Koodbuur ee sida xaqabla'aanta ah u soo buuxdhaafiyey goobtii loogu talagalay inay ku muujiyaan cududooda iyo codkooda ay u hayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
7 sanno ka hor xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo bandhigay barnaamij xisbi, barnaamijkaasoo lagu doortay, barnaamijkaasoo intiisii badneed qabsoontay. Maantana kii ku la mid ah oo wixii ka baaqiya iyo barnaamijka howsii socda ayuu soo xisbiga Kulmiye soo bandhigayaa. Waxaana xisbiga Kulmiye doonayaa inuu barnaamijkiisa lagu doorto. Xisbiga Kulmiye ma doonayo in cay lagu doorto, in meel kale la geeyo ummadda midna olole kuma doonayo. Wuxuu ku doonayaa ololaha in barnaamijkiisa iyo shakhsiyaadkuu soo bandhigay ee waddankan aqoonta badan u leh in lagu doorto.
Ha waarto, ha jirto.
Hargeysa.